Afkaa lasqaban rabaa, idaacadihiyaa la handadayaa. Madaxweynow, laba gooraad madaxweyne dalkan usoo noqotay, saaxiibow, waxaan kaa rabnaa inaadan muxuu ahaay aad dalkan foodo gelinin. Haddii ay kaaga dhammaatay ood isleedahay sumcaddii waa dhimatay, walaalow, aayarkoo isiiga bax ee isiiga iska casil xilka. Gurigii kuuga dheganaya ee wasaaradda caafimaadka ay lahayd ee madaxtooyadii irideeda ahaa oo Habarkhadiijo agteeda ahaa, bal adigaba baabuurkaaga madow qaadee soo fiiri. Waxaad moodaa qasadii oo Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynaysa. Shalay markaa aan tagay masaajid, waxaan arkay macal kitaabihiisi lagu kordumiyey oo muxuu ahay oo Towfiiq ku yaal. Madaxweynow, waxaan aad u jeedid inaad indhaha ka qarsatid waa un laba un: inaad rabto dalkan inaad muxuu ahay lacag ka aruursatid oo kadibna ayarkoo isiiga guurto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin shalay ilaa xalay dhacay. Waxaad la socotiin shalayto inaan anagoo xildhibaano badana kormeer muxuu ahaay aan sameynay dhul dad shacab ah oo dadkii aan matalnay ah oo cabasho noo keenay ayaan muxuu ahay kormeer ku sameynay. Wariyaashii nala socday TV-ga SMS ayaa muxuu ahay nala socday. Markii wariyaasha waa badnaayeen dabcan, kuwaas ayaa muxuu ahay xaafadan hadda aniga aan deganahay naga raacay. Wariyaashii mar allaala markii ay hoygoodii aan ku dejinay ayaa la afduubay. Afduub waaye, ma aha muxuu ahay baalkii dacwo oo lasoo dacweystay mahan. Xaq bay uleeyihiin wariyuhu, waa lasoo dacweysan karaa, waa asna wax waa dacweysan karaa, muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa la dacweyn karaa, waana lasoo dacweysan karaa. Laakiin asaga oo gurigiisa iridiisa taagan oo albaabka in laga furo la rabo, in si muxuu ahay waagii burburkii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligoodii in muxuu ahay baabuuro qofil inta lasoo qaato qab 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 la qaqabto, oo taas waxaa waaye sharciga meelna uguma yeelo. Waxaa waaye muwaadinka Soomaaliyeed markii in la rabo in la qabto la rabo, waxaa loo goostaa maxkamaddaa la tagaa, waarna laga soo qaataa, sidaasaa sharciga u yahay. In wariyaashaas la afduubay ayaan caddaynaynaa. Waxaan kaloon caddaynayaa aniga oo xildhibaan Daahir Jeesow ah, wariyaashaas shaqada uga fiican oo muwaadin as qabto ayay shalay ila soo qabteen. Waxaan aragnay shacab Soomaaliyeed oo gadoodsan, shacab Soomaaliyeed oo buuqsan. Hade marka waxaa waaye afkaa lasqaban rabaa, idaacadihiyaa la handadayaa. Waxaa laga yaabaaba xalayto waxaan maqlay in suuqii Sinai Yaasiin Farey, xildhibaan Yaasiin Farey, in lagu weeraray, laakiin Ilaahay ka badbaadiyo, markii dambena ciidanka lakala qaaday ayaan maqlay. War waxaan waxay hordhac u yihiin fowdo dalkan la rabay in la geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabaa inaan si toosa ula hadlo. Madaxweynow, laba gooraad madaxweyne dalkan usoo noqotay, waa lagu jecel yahay, saaxiibkay baa tahay. Saaxiibow, waxaan kaa rabnaa inaadan muxuu ahaay aad dalkan foodo gelinin. Haddii ay kaaga dhammaatay ood isleedahay sumcaddii waa dhimatay, walaalow, aayarkoo isiiga bax ee isiiga iska casil xilka ooy aheen. Walaalow, war adiga wax baad naga qabsan kartaa, aan wax kaa qabsanaya. Dadkan aad barakacinaya jooji, dadkan la xirxiraa jooji, dhibaatada dadka loo geysanayo walaalow ka hadal. Fiiri, aqliga anagu ma lihin. Gurigii kuuga dheganaya ee wasaaradda caafimaadka ay lahayd ee madaxtooyadii irideeda ahaa oo Habarkhadiijo agteeda ahaa, bal adigaba baabuurkaaga madow qaadee soo fiiri. Waxaad moodaa qasadii oo Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynaysa ayaad moodaa muxuu ahay magaaladii oo dhan. Shalay markaa aan tagay masaajid, waxaan arkay macal kitaabihiisi lagu kordumiyey oo muxuu ahay oo Towfiiq ku yaal. War walaalow, sidaan si xal maa. Dalkan waa kula leenahay, waa mas-uuliyiintiisaan ka mid nahay, xanuun badan baa naga haaya. Laba gooraa madaxweyne lagu soo doortay. Madaxweynow, waxaan aad u jeedid inaad indhaha ka qarsatid waa un laba un: inaad rabto dalkan inaad muxuu ahay lacag ka aruursatid oo kadibna ayarkoo isiiga guurto annagoon ogeenba oo aad muxuu ahay mas-uuliyaddii meeshaas ay ku dhimato, iyo inaad bareer ugu bareertay shacabka Soomaaliyeed qabyadii la dhammaystirayay inay noqotay Dhulkii dowladda ee danta guud, war danta guud dhulka waa laga saari karaa, cid kugu diidama, laakiin sharcigaa looga saaraa. Lacagtii bangi laguma shubo, lacagtii laguma shubo, muxuu ahay, dalaal oo naadinayo male oo lagu gorgortamaayo. Nin lacagtii burcadbadeedka wata iyo nin muxuu ahay lacagihii la dhaqayo lasdabamarinayo wato, in muxuu ahay ou yimaado oo ku yiraahdo lacagtan qaado, kadibna noona oosta la siiyo. Madaxweyne, sax ma aha, sharcina maaha. Adiga oo brofesor ah oo nin muxuu ahay aqoonta ka gaaray brofesornimo, inaad dhaqankaas aad caadi nooga dhigto oo aad dowladnimada caadi ugu dhigto, madaxweyne, wax lagaa filaya maaha. Waxaan kaa codsanayaa dalkan inta yaroo hertay badbaadi, inta hore yaroo badbaadi. Dayniilaan shalay tagnay, jaamacaddii Gaheyr, shacabkii waa hubaysan yihiin, waxay leeyihiin waa isdifaacaynaa. Waxaan tagnay meesha ciidana maanta lagu kordaadiyey oo lii sheegay dadka ay iga soo wacayiin. Siinaayaan tagnay, madaxweyne, suuqii Siinaay ee weligaa aada maqli jirta in maanta qof la siiyo oo suuqnimada laga saaro amaba suuq laga dhigto, ninkaas isaga dadka ganacsada iska ijaarto. Madaxweyne, aqliga bilo-aadanka fiir, meelaha taariikhiga iyo suuqoqa, meelaha caanka, guryaha xataa dhismadooda lama bedelo. Meelaha adduunyada sidaasaa ka jirta. Annagana waxaan rabnaa inaan dabagedino nashqadii nashqad ahayn aan keenno. Madaxweyne, saas dowladnimo ma aha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad muxuu ahay arrintan ka hadashid. Arrintan arrin murugolo waaye, arrintan arrin dhib badan waaye. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha caalamka. Beesha caalamka waad aragteen dhibaatada haysata journalistiyaalkayni, wariyayaashayni. Annagii ayaa muxuu ahay xataa marmar dhaaxa lala yaabaa inana la cabsi geliyo. Waxaa samaynayana waa dowladdii aan inta ogaanto oo qarash aad ku soo bixiseen oo inta ogaanto maal aad ku bixiseen, waadna u aamusteen. Ma waxaad rabtiin inaa waddanka farihii laga bixiyo? Haddii waddanka adduunyada inaad caawimaadayna caawinaysa ay inoogu aamusto oo inoo aamusna noogu kabto oo weriyaasha la laayo, dalkii dal dimuqraadi ayaan ka rabnay, dal waxaan ka rabnay nabadda. Dalkii waa sii burburahay. Haddii aad wax cun, haddaadan wax cun noo geli kartaan, dalkan hanala badbaadiy. Wallahi hadda waxay bilaaw u noqon kartaa in dagaal sokeeya oo dalka ka bilaawmo, sababtoo ah muxuu ah kuwaan shalay aan soo arkay oo Gaheyrbu waa hubaysan yihiin. Daraata dagaalaa ka dhacay Daniel, waad ogtihiin, canug yaroo 14 jir ah ku dhintay. Marka waa un dagaal bilaawgiisu waaye. Annagana ma rabno dagaalkan kasoo horjeednaa, ma rabno mar labaad wadankii anagoo taagan inaas nagu kor burburo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.